Intaan oo sano aan footballkan daawanaya, Atletico Madrid koox ka dhib badan weligay ma arkin, ma arki dooni. War kooxdaa ninka iskale ciyaartooy badanaa waaweyn ma soo gato, badanaa koob ma qaadaan, macalinkooda lama buriyo, badanaa dhibaa looga badiyaa. Waa koox xitaa kuwa kala dhisan meesha Barcelona iyo Real ay neceb yihiin la ciyaaraan waay. Waa koox haddii hal gool kaa hesho ku dhehaysa waay, halkan gool bisaan kaa rabay, waana ugu filan tahay, mana soo baxayay qof koox ku dhehaysa waay. War waa koox aan koob qaadeen, dhib badan waay. Xala Real Madrid wixii lagu sameeyey haddaan kuu sheego, wallahi haddaa ciyaarta haddaa daawato waaba daawato, madax xanuuna ku hayo haddaa Real taageertid, haddaa mucaarad tahana waa faraxsan tahay. Laakiin haddii aad taageerto kooxda Real Madrid oo ciyaarta ay ku dhaaftay xalay, haddaan kuu sheego, wallahi waa nacaysaa. Atletico Madrid koox ka dhib badan ma jirto. War Man City inta isku qabteen Champions League Foden lagu tutuntay. Savic wuxuu yidhi wallahi waa ku qalaa Foden, wallahi bilato waa ku qalaa Savic Foden leeyahay. Sishanka waa tuu ka celinaya Walker. Ciyaarta markay dhamaataa meesha banaanka barxadda loo soo baxay, meelaha shaxi lagu gada maarta, shax lagu casriir lagu qabto Walker. Waxaa laba kula jara sida banaanba waa isdagaaleen, waa ogeed, waa la kala celinaya Champions League. Real Madrid, taageerasha Real Madrid waxay isleeyihiin alxamdulilah, ilaahu kuwan leegnahay badbaadiya isku aadin Champions League. Atletico Madrid ilaahu waa Champions League. Atletico haddaa Champions League ku aadid, haddaa xitaa ka badaysid adoo caafimaad qaba kama badinaysid. Waa wax saxa oo la xaqiijiyo lahu waay. Atletico soo kama dhisno La Liga Spain, soo kama dhisno. Real iyo way neceb yihiin iyo Barcelona inay la ciyaaraan Atletico Madrid. Siiba Real ha necbanaatee. Labadan saddexdii kulan ee ugu dambeysay yani goolasha isku lixta hadaa ku sheeg waa yaabaysaa. Wixii xala wax yaab badan ay ahaayeen. Xitaa muuqaalkan waxaa uu hadli doona hadduu Ilaahay yiraahdo, yani kulanka ciyaaraysa Man City, Premier League xiisihiisa halka uu sii socdo, waxaasna kuu sheegi doonaa. Haddii aad muuqaalka la garin, la garay sii share garay, kuna soo bir channelka follow dheh, hanay dhow barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gamal ku furato. Horta xala waxaa la ciyaaraya ciyaar ka tirsaneed horyaalka La Liga. Waxaa ciyaaraya kooxda Atletico de Madrid iyo kooxda Real Madrid. Maxaa dhaca marka? Ciyaarta horta waxay ku dhamaatay bareejo, ku samaatay oo 1-1, laakiin bareejo waxay ahayd kooxda Real Madrid ay ugu dhigan tahay guuldaro. Real xal intay bareejaas ku dhicday, walaahi iyadoo laga badiya yani loo qaatay wixii xal meesha ka dhac bis. Okay, horta xale 20 daqiiqa markay maraysay ee Real gool dhaliyay, gool ay ka heshay Brahim Diaz. Goolkaas Brahim Diaz dhaliyay. Kadib maxaa dhacay? Waa la isla rafaaday. Atleticada shuruud badan isku dayday, halka Real Madrid iyadana 10 iyo 17 shud ma ay riday. Wax badan la isku rafaaday. Ciyaartii 90 markay maraysay balaa 3 daqiiqo, fiiri ah, ciyaarta 2 daqiiqo wax keena karnaa meena, 90 balaa 3 daqiiqo ee Real laga bareejiyey. Llorente, Carvajal iyo Nacho, ninka ugu yaraan xitaa markii kubadda madaxa jag lagu soo siiyey way iska ag taagan yihiin. Inkastoo kubadda deg deg ay ku maaday, haddana kubaddaas ugu yaraan waa ninka pressure way saari kareen, may saarin. Llorente kubadda madaxu dhag ku siiyey ee goosha gashay. Niijo bay ciyaarta dhan wada noqotay. Marka bal fiiri, ciyaar 20 daqiiqa aa gool dhalisay in lagaa bareejeeyo 90 balaa 3 daqiiqa, wax waa wax yani la dhihi kara waa guuldaray kaga dhigantaa waay. Real xale bareejadaas xale horta la geliyey oo Atletico Madrid inay tahay koox dhib badan, taas ku ogow. Midda kale, waxyaabaha yaabka la aan ku sheega waxay tahay maanta saddexdan kulan ee la ciyaaray, saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo la ciyaaray, waxaa la iska dhaliyey 16 gool la iska dhaliyey 13 kulan la ciyaaray 25 maalin gudahooda bis. Waa laba kooxood oo isku jabo waay sanadkan, labadan kooxood isku jabeen. Midda kale, kulan walba kulankan kamid ah wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo runtii. Waa kulankii marka laga soo bilaabo 10-ka January, shan gool waxaa ku badisay saddex gool kooxda Real Madrid. Maxaa dhacay? Waataa idhahay maalinkii Atletico waatay dhehaysa ani aabaha maa dhalay. Markaa idin dhahay waay, marka aniga maalin kasta badinaysa laba kulan isku markaa aniga badinaysa. Waata Real inta la qabtay in laga ceersanayay Alvaro Morata ka dhalinayn oo 4-2 Real lagu badiyay. Kulankan markaa ciyaareen waa kana bareejo gal. Marka sidaan ku ogow, saddexda kulan ugu dambeysay waxaa la iska 16 gool. Haddana saddexda kulan ugu dambeysay marka laga fiirino, kulan Real aa badisay, kulanna waxaa badisay Atletico Madrid, kulanna bareejo la galay. Marka Atletico Madrid koox dhib badan waa runtii. Saas ay tahana niyo macalinkooda Simeone maba la buriibo, waa iska joogaa la meesha. Lacag ku darsaa sharu 20% kooda ku leeyahay wareera. Marka kulankaas kulan xiiso badan ahay. Intaa marka maxaan ku leeyahay in Real Madrid xalay ay badisay maxay ka cadeel cala Real Madrid xalay badaleed maxay kaga dhignayd? Girona shalay kuftay, waa idin sheegay. Real haddii yani Girona shalay bareej ma galno, haddii Atletico haddii ay ka badali lahayd laba hadda laba dhibic asaan ugu khasartay. Haddii Real xalay Atletico garaaci lahayd, maalin soo socda kulanka xigo Girona la ciyaaray, Real Girona oo kaalintaad ku jirta la ciyaaray, hadday Girona dil lahayd ugu yaraan meeqa ku heleed? Adiga 8 ilaa 7, 9, adi meelahaasay ku heleed. Laakiin maysan noqon oo laba dhibcood laga jaray kooxda yani Real Madrid. Calaa ayati xaal, xal Real guuldaraas ma dhihi karna bareej, guuldaraas cajiib kala xala ku dhacday kooxda Real Madrid. Muuqaalkayga meesha aa la sugaya waa tanaa. Dhagahaaga isii si fiican ii dhegeyso, hal marna dhegeyso. Waxaan saas yani attentionkaaga isii ku dhaha mataqaanaa. Premier League wax yaraa ka dhiman, Man Cityna waa imaaday, horyaalka hogaankan iyadaa qaban doonto. Cadeyntana waa tanaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah sala Allah alay wasalam. Meeqa idinahay Arsenal iyo Liverpool meesha ka fakada.
Waxaa la dhahaa Man City waxay leedahay waxa xunkaa isku dagaalayseen mi kan miya ahaa, waa idinka dhex bixina. Sababtana waa tanaa in Liverpool xal ee bareejo gashay, Liverpool guuldaray u dhigan tahay. 51 dhibcood ay leedahay kooxda Liverpool 23 game markay ciyaarta. Arsenal 49 dhibcood ay leedahay 23 game markay ciyaarta. City 21 kulan bisay dheeshay, 46 dhibcood ay leedahay. Laba kulan ay gacanta ku haystaa City. Caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Brentford. City labadaas kulan ee u dhiman, haddii caawa iyo habeen iyo kulanka xiga hadday badiso, City lix dhibcood ay la imaanaysaa. 49 lix adi ku dar, adi le xisaab mataqaan, adi xisaab mataqaana, qof walba ma ogtahay makase kaale isku dar 46 lix ku dar 52. Isagoo ku xisaabana sida caadiga ku xisaabana, waxaa la yidhi damiin furo weyn wax loogu dhigaa 46 soomaan lixan ku darna. Marka fiiriya 47, 48, 49, 50, 51, 52. Sita hal dhibic ku qabanaysa. Farax ama kanax ama qayli aday ku taalaa. Halkaas dhibic ku qabanaya darad City. Liverpool ay mani laga sheekeynay. Liverpool baashi lagu dabaaldegay xitaa dadka hor waa soo diyaarsaday jaqafyadooda qashinka ku dareen. Qof yaqaana yaqaano City hal dhibic kafeeya wataa City kul hal dhibic kafeeya wataa kula City. Marka koobka warka City, war adiga horta waala diiriyo. City meeqa dhaawac ku jirta? Kifina ka maqnaaya City afar kulan, shan kulan miyaa City badan galaysay? Arsenal iyo Liverpool waa adika faka waay. War in lax bixiya dhib malaan. Haddaad Chelsea taageertid ama Man United taageertid ama Arsenal taageertid, muuqaalkan waxaa ugu aasaa mid taageera Liverpool ama Arsenal. Waxaa ku leedahay horeerka siis badan baa laga dhex bixinaa misku dhace. War wallahi bilaa City haddii caawa badiso, cabsi cabsi waa kulka hadday badiso Liverpool warka laga qabanaa. Marka Premier League intaana ku jeclaysaa shactir socto waay. Marka guys, aada u mahadsantihiin. Muuqaalkayga halkaana kusoo koobaya. Waa arki doonaa haddii City badin doonto hadduu Ilaahay rabo galabta, yani caawa ciyaaraysaa 5 saac ciida awey ah, waxay la ciyaari doontaa kooxda Brentford. Marka guys, waa mahadsantihiin. Aadan muuqaalka weli la garin la garay oo sii share garay kuna soo beer jiraan oo follow soo dheh, hana ilaawan bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamal ku furato. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela. Nabad